War adi waxaa ka duwan tahay meeshaan Majeerteena dhista, adna waa dhistay Duudmow. Waxaa dhaatay ma ii sheegi kartaa? Sabarloo ku joogtaa, maxaa islaantay? Anaa deegaana xagga ii fadhiisana ku maamulaaye, hambalyadii qaado. Aniga haddaa ahay Mudulood, boos waa ka gadan karaa Garaawo, Boosaaso, Hargeysa, Baaya, Bakool waa ka gadan karaa, waana ka dhisan karaa. Laakiin waxaa deegaankiina naga sii haynina anaga kayn inaad ka qaadataan dulli waaye, mana qaadayno, mana aqbalayno. Si adiga ugu maamulay ma ii sheegi kartaa? Maanaa maytaa? War waxaas ma kaa yeelayo, war waxaas ma kaa yeelayo. Gacmahayna iclaan ma saaranayow.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waa odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, waxayna ka hor imaadsan yihiin ama diidan yihiin degmooyinkan cusub ee hadda laysku haysto in beelo kale loo magacaabo oo ay xil ka qabtaan. Saad oola socotaanba, arrintan dhowr jeero hore ayaan soo sheegnay, laakiin way kacsan tahay magaalada Muqdisho. Ugu dambayn, habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday askari ka tirsan ciidanka booliiska dalka Soomaaliya iyo askar kale oo iskugu jira military iyo booliis in uu xalay muran ku dhex maray degmada Gubadley oo laysku haysto. Askartu waxay ku murmeen qaab qabiil oo weliba ku saabsan arrintan degmada, taas oo ugu dambayn markay askartii murankii uu xumaaday, uu la qalloocsamay, in askartii booliiska iyo militariga iskugu jireen ay shan xabadood madaxa kaga dhufteen, halkaasna uu askarigii booliiskaha uu ku dhintay. Degmada Gubadley subaxa saaka waxaa laga dareemahayaa kacsanaan aad u fara badan, taas oo dadkii shacabka ahaa ay bannaanada iskugu soo baxeen, dadkiina si qabiilaysan ay kooxo kooxo u tuuxa tuuxaynhayaan. Arrinta waxaa laga cabsi qabaa in ayba faraha ay ka baxdo oo gacanqaad qabiileed uu ka dhaco haddii dowladda federaalka ayn arrintan waxba ka qabanin, oo hadda ragga gacanku dhiiglayaasha ee wax dilay intay soo qabata xabsiga la geeya aan tallaabo laga qaadan oo arrintan aan la dejinin. Laakiin murankan waxaad moodaa in uu sii weynaanayo. Waxaan arkaynay xildhibaan Xaadoole oo arrintan si adag ooga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay xildhibaan kale oo beesha Duduble ka soo jeeda oo asagana si adag arrintan ooga hadlay. Ugu dambayntii waa middan keentay gacanqaadka. Xaaladdu saaka aad iyo aad ayay u murugsan tahay. Waxaadna ogtihiin dad fara badan oo arrintan ka hadlay in maalin hore loo xidhxidhay. Bal waxaan dhegaysanaynaa waraysi halkaas ka soo baxay oo wariyaasheenna ku sugana goobjoogayaasha bal ay ka soo warramahayaan xaaladda ka dhacday meeshaas iyo mashaqada ka taagan iyo sida loo dilay askarigaas ayaan bal sii daynaynaa.
Lagu dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Aweys Gacal. Askarigan ayaa waxaa dilkiisa si bareer ah u geystay ciidan isugu jiray booliis iyo military, kuwa oo u abaabulnaa qaab qabiil. Waxa ayna marxuumka ku dhex dileen gurigiisa oo ku yaala degmada Gubadley. Dilka marxuumkan ayaa sababay muran soo kala dhex galay askarigan sida xaqdarada ah lagu dilay iyo sidoo kale wiil uu dhalay taliyaha saldhigga degmada Gubadley, Cismaan Faruur, taasina ay sababtay in dil bareer ah loo geysto askarigan, Allaha u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Aweys Gacal. Meydka marxuumka ayaa haatan yaalla isbitaalka Madiina, waxaana degmada Gubadley saaka laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah. Falkan ka dhacay Gubadley ee lagu dilay askarigan ka oo lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaallay gudaha degmada Gubadley ayaa caddeen u ah in weli Gubadley aysan noqon mid ay u siman yihiin maamulkeeda shacabka ku dhaqan, welina ay jirto dad uusan sharcigu dowladnimo qaban dad.
Hagaag, arrintu waxaad moodaa in ay kacsan tahay, waana laysku dheggan yahay. Annaga ayaa meesha leh iyo annaga ayaa leh ayaa laysku haystaa. Nin walbaba wuxuu sheeganhayaa degmada Gubadley inuu asagu guddoomiyihiisa iyo taliyaha booliiska intuba uu qaadanayo, qolada kale ee meesha imaanaysana ay ku tahay marti oo meesha waxba ayn ku lahayn. Saad oola socotaanba, hadalkii odaygan hadda aan idiin soo daayey uu ka hadlahayay ee bilow aad ku soo aragteen, wuxuu sheegay in magaaladan qolo kasta oo Soomaaliyeed ay degi karto, gurina ay ka gadan karto, Majeerteenkuba inuu imaan karo, Soomaalida kale iyo Isaaqii Ogaadeenku inay imaan karaan, balse wax la dhaho anigaa iska leh meesha ha laga saaro, dhulkan annaga ayaa iska leh, waxaana iska leh beesha Mudulood. Beesha Mudulood oo aan looga baranin meeshan annagaa iskaliya, Xamar annagaa leh, ayaa hadda waxaa la arkay maalmahan dambe in magaaladii Muqdisho ay leeyihiin annaga ayaa iska leh oo ay banaanbax u samaynhayaan. Qof kaloo ka hadli karana ma jiro. Waana midan keentay in maanta askarti xitaa qabiilkii uu gaadhay oo ay islayso.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynahaba hadday arrintan tallaaba adag oo gacanta lagu qabanayo aan laga samayn, xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ka bixi doonto. Waxaana u kabagelinaya dadka shacabka siyaasiyiin oo dabada ka riixaya lahna ismuujiya oo bannaanka usoo baxa, sheegtana xaqiini. Siyaasiyiinta hadalkoodii dhibka ay geysteen, dad nool ayaa loo dilay durbaba, oo askartii ayaa kooxo kooxo kala noqotay dowladda mushaarka ka qaadanaysa. Haddiiba hadda aan isku dilayno meeshan anigaaliya degmo oo dowladdii askartii xildhibaanada ay buuq ay furhayaan oo xilligan sharciga uun shaqaynaynin, Soomaaliya waxaad moodaa in ay weli ku jirto 1991kii oo wax ka tanaasulayba uunsa jirin. Waxaana taa caddayn u ah inay hadda dadkii qabiil isku haystaan, haddanana weliba ay isku dilahayaan. Xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan horkacaya iyo odayaal dhaqameed uwaasiina. Dadkan waxaa kasii horreeyey oo baraha bulshada qabsaday dhalinyaro tigtogley ah oo marka hore TikTok ku kala kacsanayay, sheegayna Xamar annagaa leh iyo annagaa leh, kuwaana dowladdu way xidhxidhay. Kadib waxaa dhacday degmooyin in ay dad banaanbax ay sameeyeen sida Daarusalaam oo kale, dadkiina dowladdu way xidhxidhay. Intaa wixii ka dambeeyey degmada Gubadley oo Xaadoole habeen hore uu imaaday, khudbadna uu ka jeediyey, wuxuu sheegay meeshan in aan qolo kale ka hadli karin, ayaguna ay leeyihiin. Ugu dambayn habeenkii xalay ahaa hadalkii Xaadoole dad badan buu u kabageliyey oo baarka u fidhaye. Xalay durbaba askarti yaa islaysay oo askari ayaa la toogtay. Hadiyo xaal daawade, seed u aragtaa in magaaladii Muqdisho uu kasoo cusboonaaday wax la dhaho qabiil, dadkiina lagaba cabsi qabo inay hadda isku laayaan oy bilaabatayba qabiil qabiil? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayay dhulboob fara badan inay dhulka ay gadato iyo musuq maasuq aada u fara badan, haddanana waxaad moodaa dadkii shacabkaa in ay kaceen oo waxba laga qaban laayahay, oo hadda ay siyaasiyiintu soo kala dhexgaleen ayagoo isku dirdirahaya dadki. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay daawadayaal. Waxaan leenahay Ilaahay xaaladda ha dejiyo, laakiin siyaasiyiinta dabada kaga jira haddaan la soo qaqabanin ama tallaabo aan laga qaadin, wax shaqaynaya ma jiro. Dadku waa islaynhayaan, waa la isku dirahayaa, qabiil qabiil bay isku qabsanhayaan. Degmooyinkan cusub ee dhibka uu ka kacayna madaxweynuhu asaga ayaa ansixiyey, qalinkana ku duugay. Dadkana ha kala xadeeyo, meesha askar xoog leh ha la geeyo, dadka dhagaha ha laga garaaco, idib ha loo yeelo, qofkii dowladdu ay ugu tala gashayna ha loo soo magacaabo. Haddii kolay guddoomiye la siiyo qole, ku-xigeenkiisana qolada kale ha la siiyo. Taliyaha booliiska haddii qolo loo magacaabo, ku-xigeenkiisana qolo kale ha loo magacaabo, sifa dadku u kala badbaadaan. Haamigis laga dhiga, ha la isku dhex daro, laakiin hal qolaa ma qaadan karto oo dadkii kale waxay arkayaan in laga eexday ama dowladdu ay gacan bidixayn ku wado. Marka waa in dadka haddii tala aan bixino la isku dhex daraa, guddoomiyaha qolaha la siiyo, ku-xigeenkiisa qolaha la siiyo, taliyaha meesha booliiska laga siinayo qolaha la siiyo, ku-xigeenkiisa qolaha la siiyo. Nidaamka ha lagu wado meeshu, dadku ha wada iska wada dhex arkaan. Laakiin haddii qolo ay dhahdo gebi ahaanba wax kale oo annaga ahayn kama hadli karo, dee taa dowladday u taallaa ee dadka shacabka uma taallo. Siyaasiyiintan ummadda isku dirahaya ee dhibaatada wadana, dee dowladdu tallaabaha ka qaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Muuqaalka inoo sheergaray.